Daqiiqadaha yar, ikhwati fillaah, waxaanu ku soo qaadanay, saad la socotaanba, in ay xaraam tahay muslimiinta inay shabbahaan, ay u soo ekaysiiyaan gaalada, ama ay ka qayb galaan ciidahoodii, ama ay u hambalyeeyaan ciidda la yidhaahdo ciidu ra'si sana. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf buu, ikhwati fillaahna, siiyey. Ilaahay wuxuu naga dhigay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ummaddiisii. Hanuunkii Nebi Maxamed la yimid ninkii raaca, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Laakiin ninkii raadiya cizi iyo sharaf ka raadiya meel aan Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu keenay ay ahayn, adduunya aakharba qofkaa wuu duloobay, ikhwati fillaah. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ninkii qolada isu shabaha ayaguu ka mid yahay. Qofka muslimka ah marna uma bannaana inuu u milicsado gaalada ciidahoodii, ama inuu u tahniyadeeyo, inuu hambalyo u diro, inuu sanadka cusub ugu maaragtay hambalyeeyo. Ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciziga uuna siiyey islaamka inaan raacno. Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahy, waxaanu ahayn, buu yidhi, dad dullaysan oo adduunka dhan laga nacay, Ilaahay uu nacay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey, buu yidhi, islaamkan. Meelaan islaamka ahayn haddii cizi aan ka raadino, waa dulloobaynaa. Waxaa maanta taagan, ikhwati fila, aad arkaysaan, shalayda dhoweydba dadkan Carabta ka mid ah ay soo saareen wax oo maaragtay horena loo soo saaray, laakiin ay yidhaahdeen in alistiwaa'u biladyaan, diimaha in la simo. Marka Qur'aan ka mid ahna waa ka arkaysaan baraha bulshada way soo geliyeen. Qur'aan bay la yimaadeen oo Towreed iyo Injiil ay ku shabbahayaan iyo Qur'aankan meelay isaga eg yihiin marka ay keeneen, ikhwati fillaah, maba keeni karaanba. Maxaa Allah subxaana wa tacaala horuu ugu xujeeyey, laakiin waxay ayagasa samaysteen, ikhwati fillaah. Muslimiinta marka ma u bannaan tahay inay acyaadaha ka qayb galaan ama ay u hambaliyeeyaan? Marna, ikhwati fillaah, uma bannaan. In lagu dhagraa laga yaabaa raadiyaha ama in lagugu soo diro sanadka cusub, yaa u hambalyaynaya, u bishaaraynaya in lagu yidhaahdo. Haddii saa aa samaysay, ikhwati fillaah, waxaad kala mid dhigan tahay inaad qirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala carruur uu yeeshay. Diinteennina waynoo tilmaantay, Qur-aanka uu ku jiraa, dhowr meelood buu Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay inuusan carruur yeelanin, xaasna uusan yeelanin. Laakiin haddii adi aad u bishaaraysid ama sanadka cusub aad u hambaliyeysid ama ciidaha Krismaska aad ka qayb gashid, waxaad qirtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo u yeeshay. Saasna waa ku gaalowday, lian Allah subxaanahu wa tacaala nimankii sidaa yidhi inay gaalooween buu Ilaahay noo sheegay. Qur-aankaagii waa taqaanaan, dhowr meelood buu Ilaahay ku sheegay. Ilahay wuxuu: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Way gaalooween, buu yidhi, kuwa yidhi Ciise Ilaahay wiilkiisii waaye, kuwa way gaaloobeen. Ama kuwa yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa, Ilaahay saddex mid saddexeeyo waa, oo Ilaahay oo ilaah ah, Ciise hooyadiisii Maryamo ilaah ah iyo Ciise ilaah ah, ninkii kaa qira inuu asagana gaaloobay, ikhwatii fillaah. Ciidahoodiina aan laga qaybgeli karin, inaad beri ka noqotid, beri inaad ka noqotid. Maxay ereygaa yar ay ku dhawaaqeen? Ilaahay wuxuu qiray subxaana wa tacaala, uu noo sheegay kista yar ay yidhaahdeen ittakhada Allaahu walada, Ilaahay ilmuu yeeshay. Ilaahay wuxuu yidhi samada iyo cirka iyo waxay sigeen inay dumaan, ereygaa yar ay ku dhawaaqeen, ikhwati fillaah. Adna maanta haddaad u hambaliyeysid, qoladaasaad marka ku jirtaa, sidaasaad ku gaalowday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii waxaa ka mid ah, ikhwati fillaah, waajibaadka weyn ka mid ah inaan dadka loo tahiyanadeeyin. Marka laakiin in badan oo muslimiinta ka mid ah way ilaaween, way u tahniyadeeyeen. Maxaa le inaad beri ka noqotid baa marka la rabaa adiga. Alwalaa walbaraa wax la dhahayaa inaad ku dhaqantid maadaama aad muslim tahay. Taana shareecada islaamka asalkeedii wa ila Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed diin buu ku soo dejiyey. Qolo walba marka way leedahay diin hal xabo waaye. Marka diin hal leeyo.
Saddex diin ma jiro, diin la midaynayna ma leh. Diinta dhabta ah oo jirta waa diinta Islaamka ah. Meel walba haddii aad raacdid diinta Islaamka, Ilaahay uu kuu sheegayaa. Ilaahay wuu soo xiray, wuxuu uhi: "Waman yabtaqi khayra islaami diina falan yuqbala minh." Ninkii diinta Islaamka diinaan ahayn raadiya, Ilaahay ka aqbali maayo. Marka laakiin Nebi Ciise waxbaa lagu soo dejiyey, Nebi Muuse waxbaa lagu soo dejiyey, Nebi Daawud waxbaa lagu soo dejiyey. Manhaj baa la yidhaahdaa. Fii suurati Almaa'ida Ilaahay uu nagu sheegay: "Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja." Qolo walba shareeco iyo manhaj gooniyaan marka u yeelnay. Nabigana Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Kuwa ha raacin, Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Ikhwatii fillaah, sharaf inaad yeelataan haddaad rabtaan, diinteeniyaa lagu cisoobayaa. Nabi Maxamed wuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam tashabuha gaalada laysku ekaysiiyo. Xadiis muttafaq calayhi, Nabiga sala Allah alay slm wuxuu ku yidhi: ummaddeedii haddaad tihiin, waxaad raacaysaan, buu yidhi, dadkii idinka idinka horeeyey jidkoodaad raacaysaan. Latattabicanna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dubbin la dakhaltumuuh. Dadkii idinka horreeyey taaka taakaad u raacaysaan, dhudhudhudhunaad u raacaysaan, haddii god abeese ay galaan xataa waa la gelaysaan, Nabiga sala Allah alay slm uu yidhi. Saxaabadu way fahmeen ridwaanullaahi calayhim. Markaasay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, alyahuudu waannasaara, ma yahuudii kirishtaanka?" Markaasuu yidhi: "Faman?" Yaa kaleba hadda, yaa kale? Ikhwatii fillaah, gaaladii dhan walba waan kaga dayanay kulli. Ikhwatii fillaah, dhallinyaradeenina way duubsadeen, wax lagu dhumiyaa loo keenay. Haweenkiinina way duubsadeen, wax lagu dhumiyaa loo keenay. Odayaashaanina way duubsadeen, wax lagu dhumiyaa loo keenay. Ikhwatii fillaah, inaad baraarugtaan baa la rabay. Ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala diin buuna siiyey. Sanad cusub haddaad u dabaaldegaysid, annaga maanta waxaan maraynaa bishii toddobaad baan maraynaa oo Rajab la dhahaayo, ashhurulxurum ka mid ah. Ilaahay nagu ciseeyey. 1 shilin haddaad bixisid, 100 Ilaahay kugu beddelaayo. $1 haddaad dhiibtid, 100 Ilaahay kugu beddelaayo. Hal rakac haddaad dukatid, 100 rakac Ilaahay kuu qoraayo, oo ashhurulxurum ka mid ahaan taagannahay. Ikhwatii fillah, hal maalin haddaad ka soontid, Ilaahay subxana wa tacala sidaa uu kugu darajaynayo. Walaakiin anaga, ikhwatii fillah, waan dhunnay. Meel fiican buu Nabiga nagu jiheeyey, laakiin waan ka leexanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiyo. Inaad u baraarugtaana la rabaa. Ikhwatii fillaah, ha u tahniyadeen, ha dirin raadiya, yuusan ku dhagrin. Yaa maxaad yaa u bishaarayne, yaa hambalyi u dire, inaad adiga aad faraxdid oo magacaaga raadiyaha kaa soo wacay, habarteedii yaan salaama, walaalkayga yaan salaama, hambalya sanadka cusubaan u diraa. Waxaad qirtay Ilaahay inuu ilmo yeeshay, sidaasaadna ku gaalowday. Baraaruga, ikhwatii fillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Dembigeena, dembi waalidiinteena Allah dhaafo. Hadyiga toosan Ilaahay subxana wa tacaala hanugu hanuuniyo. Inta naga xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta dhallinyarada oo guursatay aan guursanin aan dhihi lahaa, Ilaahay guur ha u sahlo. Intaan owlaad lahayn Ilaahay owlaad ha siiyo. Gafkeena iyo geeridana Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahu gafkeena iyo geerida ha kulminin. Towbada iyo towxiidka Ilaahu na waafaji. Khaatimad fiican Ilahi subxana wa tacala na waafaji. Alaa wasallu wasallimuu calaa rasuuli illah امتثالا لأمر الله حيث قال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأعرض عليه صلاتنا وسلامنا في هذه الساعة المباركة يا رب العالمين. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية الصحابة الأطهار من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، واغفر لنا ولوالدينا الأحياء منهم والميتين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعز الإسلام وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين أجمعين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.